Marka la eegona, Midowga Yurub ayaa horey waxay u sheegeen in kooxda Ilaalada Kacaanka ama ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay u yaqaanaan sida koox argagixiso oo kale, waxaana tani ay qeyb ay ka ahayd cadaadiska xoogan ee la saarayo dowladda Iiraan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey maxay ciidamadani sameeyeen? Sida warbaahinta ay baahisay, ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa isku fidiyey deegaano badan oo ka tirsan dalkaasi Ciraaq. Sidoo kale gobolka Bandar Cabaas oo inta badan weerarada iyo qaraxyada ay ka dhacaan, sidoo kalena u ah gobol muhiima dowladda Iiraan, ayaa la sheegay in la geeyay ciidankii ugu badnaa. Heegan ayay galeen, ujeedaduna waxay tahay inay ka hortagaan ama ay u diyaargaroobaan howlgal militari ama dagaal weyn oo dhex mari karaya Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo dowladda Iiraan oo dhinaca kale ah. Dhaqdhaqaaqyada ugu xooganna waxay sidoo kale ciidamada Iiraan ay ka sameynayaan galbeedka dalkaasi. Ujeedada ugu weyne waxay tahay in laga hortago qorshaha saacadihii ugu dambeeya si weyn warbaahinta ay u baahinayso oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi in dowladda Maraykanka ay doonayso in la beegsado si wax looga bedelo nidaamka guud ahaan ee dalkaasi. Bilowgii Israa'iil ayaa soo jeedisay in isbeddel weyn lagu sameeyo nidaamka dalka Iiraan, laakiin Trump waa uu kasoo horjeeda, laakiin hadda waxaad moodaa in uu aqbalay qorshayaashii miiska lasoo saaray. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxay isku fidiyeen ilaa xadka dowladda Ciraaq si ay dhanka sahayda iyo isku xirka kooxaha dowladda Ciraaq ay u taageeraan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay isku fidiyeen gobollo dhowr ah. Dhulka hoostiisa waxaa lagu qarinayaa noocyada kala duwan ee gantaalada, qaarkoodna saldhigyada dhulka hoose kulamo aanan caadi ahayn ayaa ka socda, si la mid ah sida Maraykanka u diyaargaroobayo. Weeraro kooban ayaa ka imaan karaya dhanka iyo dowladda Ciraaq oo lagu bartilmaamaysan karo saldhigyada Maraykanka ama Israa'iil, iyada oo sidoo kale la sheegay in la diyaariyey diyaarado aad u badan oo aan duulayaal ahayn, gantaalo, madaafiic iyo kuwo kale oo Iiraan ay doonaysa inay ku bartilmaamaysato deegaano gobolka ku yaala. Sidoo kale kooxda ka dagaalanta dalka Lubnaan ee Xisbullah iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa si aamusan u diyaargaroobaya. Iiraan waxay isku diyaarinaysaa dagaal dheer oo Maraykanka ay la gasho mar haddii xaaladdu ay bilaabato, iyada oo warbaahinta reer galbeedka ay baahinayso qodobo kaa yaabinaya. Warbixinada qaarna waxay sheegayaan in dowladda Iiraan ay sii wadi karayso weerar gantaalle ah oo waqti dheer soconaya, taasoo halis gelin karta dhammaan joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Laakiin Trump iyo ciidankiisa gobolka ku sugan waxay sameynayaan dhoolatusyo military. Diyaaradaha hawada ayay shidaal ku qaadanayaan, xiriirkooda akhbaarta ayay xoojinayaan iyo sida ay shucaac u gelin karayaan adeegyada isgaarsiineed ee dalkaasi Iiraan. Waxay sidoo kale ay bilaabeen sidii ay u adeegsan lahaayeen mid ka mid a diyaaradaha muhiimka ah si loo helo macluumaadka iyo wadahadalada dhanka telefoonka ee dhex maraya hogaanka ugu sarreeya dalka Iiraan. Laba markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ayaa ku sugan koonfurta dalka Iiraan, midna waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay galbeedka dalka. Labadoodaba waxaa mar qura ka duuli karaya diyaaradaha dagaal ee weerarka fulin kara. Qiyaastii 500 oo diyaaradood oo kala duwan ayaana la sheegay Maraykanka inuu gobolka uu usoo diray. Maraakiibta diyaaradaha xambaara marka laga yimaado gujisyo ayaa sidoo kale la sheegay inay gobolka ay ku sugan yihiin, kuwaasoo qaarkood hubka nucleerka qaadi kara. Madaxweyne Trump waxaa miiska u saaran saddex aragti. Aragtida ugu adagna waxay tahay in lasoo afduubto ama la bartilmaameysado oo la dilo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Warkan wuxuu noqon karayaa kan ugu culus uguna cajiibsan, laakiin warbaahinta reer galbeedka ayaad moodaa weerarka inay qeyb ka yihiin oo waxay baahinayaan macluumaadyo kale oo cajiiba. Waxay sheegeen Madaxweyne Trump inuu hadda qorsheynayo beegsiga hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Marka hore waxauu ka fekerayaa inuu bartilmaameysada xarumo kooban si cadaadiska loogu sii kordhiyo dowladda Iiraan, laakiin waxaa la sheegay adeegsiga diyaaradda U-2 Dragon Lady inay qeyb ka noqon karto howlgal culus oo Maraykanka uu fuliyo. Maxay tahay diyaaraddan? Diyaaraddan waxay ku duushaa dherer gaaraya 21,000 oo mitir oo hawada ah, qofna si sahal uma arki karayo. Waxay qaban kartaa calaamadaha iyo isgaarsiinta. Wax kastoo Iiraaniyiintu ay isku sheegaan ayaa suuragala mararka qaarkii inay ogaan karto. Waxay sawirada dhanka dayax gacmeedyada ay muujinayaan marka in diyaaradihii ugu badnaa Maraykanka inuu geeyey saldhigga lagu magacaabo Muwaafaq Al Salti oo ku yaala gudaha dalkaasi Jordan. In ka badan 60 diyaaradood oo dagaal ayaa la sheegay inay safayin garoomo iyo saldhigyo military oo ku yaala bartamaha iyo saxraha dalka Jordan. Dayax gacmeedyadu waxay qabteen oo ay duubeen diyaaradahaasi iyaga oo la dhigay saldhigga lagu magacaabo Muwaafiq, waxaana mararka qaarkii la sheegay inay sameynayaan dhaqdhaqaaq military. Diyaaradda U-2 Dragon Lady oo loo soo diray gobolka waxa uu doonayaa Maraykanka inuu u isticmaalo kormeerka, sawir qaadidda iyo ururinta xogaha, kuwaasoo heer istaraatiijiyadeed ah. Waxaana soo saartay diyaaraddan shirkadda Lockheed Tank lagu magacaabo sanadkii 1950-yadii, welina waa ay howlgashaa, inkastoo ay qaban karto howlo kala duwan. Haddii la isku dayo si toosa in loo bartilmaameysado hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan.
Waxaa loo baahan doonaa si weyn in looga fakero mustaqbalka iyo xaaladda siday noqon karto. Waxaa jira diyaarado dagaal oo kale oo Maraykanka uu leeyahay oo RQ-4 ay ka mid yihiin. 36 saacadood ayay duulimaad samayn karayaan diyaaradahani. Maraykanka wuxuu marar badan sheegay in kacaanka tiknolojiyadda uu ka faa'iidaysan doono. Maantana waxaa lagu waramayaa kacaanka tiknolojiyadda in la joogo. Qoftii haysta tiknolojiyad aada u heer sarreysa ayaa kan aadka u xooga badan. Sidaa daraaddeed, dowlado badan oo gobolka ayaa doonaya inay xoogga ay saaraan dhanka tiknolojiyadda. Dunida maanta xooggeedu ma aha dhaqaale oo keliya, tiknolojiyadda ayaa noqotay mid aada muhiim u ah markaad eegto hubka Maraykanka uu isticmaalayo. Diyaaradda drone ee MQ-9 Reaper ayaa ka mid ah diyaaradaha Maraykanka gobolka uu soo diray, kuwaas oo weerar iyo kormeer joogto ah samayn karo. Waxayna arki karaysaa bartilmaameedka iyadoo isla markiiba garaaci karta, umana baahna inay sugto amar oo keliya oo ka yimaada qolka howlgallada. Waxaa ku filan oo keliya badhanka oo la riixo. Waxaa la arkay mid ka mid a maraakiibta burburiyaasha dowladda Ruushka oo ku sugan gobolka, gaar ahaana Marinka Hormuz, waxaana la isweydiiyey: Ruushka iyo Shiinaha dagaalka miyay soo geli doonaan? Dhammaadka bisha Maarso, Madaxweyne Trump waxuu doonayaa inuu booqdo dalka Shiinaha. Xusuusnow, Maraykanka iyo Shiinaha waa kuwa ugu awooda badan dunida waqti xaadirkan, laakiin waxaa ka dhexeeya dagaal aad u adag oo dhanka ganacsiga iyo maalgashiga. Xiriirada waaweyn waxay inta badan ay ka hortagaan isku dhac toosa ama xitaa mid aad u dhow. Oo markaad eegto Maraykanka iyo Shiinaha, iskaashi dhaqaale oo aad u weyn ayaa ka dhexeeya, wax isdhaafsi dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ugu weyn ee Maraykanka in uu ku leeyahay dalka Shiinaha. Dadka qaarka ayaa laga yaabaa inay u arkaan Sacuudiga iyo dalal kale. Iyadoo sidaasay tahay, haddana dagaalka dhanka ganacsiga iyo tiknolojiyadda ayaa labada dowladood u dhexeeya iyo xitaa kan sirdoonka. Markaad eegto dowladda Iiraan, waxay u badan tahay inay heegan buuxa ay gasho si ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump waxaa lagu tilmaamayaa inuu jecel yahay muujinta awood iyo haybad, si la mid a sidii uu ku sameeyey dalka Venezuela. Qaar ka mida khubarada iyo sidoo kale xarumaha cilmi baarista oo dhanka difaaca ayaa waxay ka digayaan in Iiraan aysan ahayn Venezuela oo kale. Waa dal qoto dheer, istaraatiiji ah, xulufana la ah saaxiibo gobolka uu ku leeyahay sida Ciraaq, Yemen, Lubnaan iyo Siiriya. Weerar lagu qaado madaxda sare ee dalkaasi Iiraanna waxay kicin kartaa dagaal weyn oo gobolka, waxay kor u qaadi kartaa qiimaha shidaalka, waxay sababi kartaa xirnaanshaha Marinka Hormuz, taasoo saameyn weyn oo dhaqaale ku yeelan karta caalamka. Trump oo ka fikiraya xirnaanshaha Hormusna maraakiib aanan caadihayn ayuu gobolka usoo diray si arrintaasi looga hortago. Weli waxaa soconaya iskudayo diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa isku dayaya inuu helo xal wadahadal ah, laakiin Iiraan dhankeeda ma aamusna oo diyaargarow ayay wadaa. Miyuu Trump ogolaan doonaa qorshaha soo jeedinta ee ah in Iiraan hubkeeda nuclearka bacrimintiisa ay hoos ay u dhigto, mise wuxuu qaadan doonaa go-aanka dagaal ee Israa'iil ay doonayso? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Diyaaradaha wax duqeyn kara ee B-52 iyo B-2 iyo B-1 waxay ku sugan yihiin gobolka. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu la yaaban yahay sababta dowladda Iiraan ee u diidaysa inay isdhiibto, inkastoo cadaadiska iyo awoodda ciidan ee dhanka badda ay ku sugan yihiin gobolka. Isagoo la hadlaya telefishinka Fox News ayuu sheegay in weli ay adag tahay in Iiraan la qanciyo, waxaana uu xusay in madaxda Tehraan ay ku adkaysanayaan in barnaamijkooda nuclearka uu yahay mid nabadeed, balse islamarkaana ay doonayaan inay sii wadaan kobcinta uraniumta. Witkoff waxaa kaloo uu shaacu ka qaaday inuu la kulmay Reza Pahlavi, wiilka shaahii hore ee dalkaasi Iiraan, isagoo sheegay in kulankaasi uu ku yimid kadib tilmaan ka timid dhanka iyo Madaxweyne Trump, waxaana uu tilmaamay in Pahlavi uu yahay nin xooggan oo danaynaya dalkiisa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay ninkan la doonayaan inuu noqdo hogaanka bedeli karaya mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. Warbaahintada Axios ayaa warisay in senatarka Jamhuuriga ee Lindsey Graham lagu magacaabo uu sheegay in dad badan oo ku dhow Madaxweyne Trump ay kula taliyeen inuusan weerar ku qaadin dalka Iiraan. Grahamna waxa uu sheegay in isaga uu ku boorinayo madaxweyneha inuu iska indhatiro dhammaan talooyinkaasi. Waa ninka sida weyn ugu ololeeya Israa'iil, waxaana uu doonayaa in la beegsado Iiraan. Sidoo kalena waa shakhsiyaadka aaminsan Israa'iil inay ka talin karto min webiga Niil ilaa Furaad. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.